Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ashrafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigod sigaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa cashir kale, barnaamijkii ka faa'iideysa oo dhoodhoojina waa kana, dhiirigelintiisana diyaar waayo. Cindiga la kaashada, Ilaahay la kaashada, xaal adduunyo ila gara waayo, hala daba socdo waayo. Soo dhawaada walka meesha meel dhoodhoojin waayo, meel dhiirigelin waayo, meel dhegeysi waaye. Haye, intiina isla tacaalayso oo su-aalo badan qabto, khayr Allah idi siiya. Soo dhawaada, welcome. Niyadda hala dhisto, Ilaahayna talada hala saarto, aamiin. Baanis yaa yaqaano baanis ama xaraaris? Sheekooyinka markay cuslaadaan waxaa loo baahan yahay xaraaris ama baanis. Okay, ciladii jirto in laga bogsoodo muhiim waaye, waqti in la siiyana muhiim waaye. Soo dhawaada. Waxaa la dareemaa mararka qaarkood niyad jab. Niyad jabkaas marka maxaa keeno? Dabcan okayda haddii laguu soo saari lahaa intaa isbaarto, niyad jab ma dareenteen, waayo dhawaqa wanaagsan ama kelmadaha wanaagsan ee baaristaada isbaatof caafimaadka. Maxaa loo naxaa, loo argagaxaa oo loo ooyaa oo loo walwalaa oo aada looga niyad jabaa? Jawaabaha qaldan, sida waxbaa kaa dhammaaday iyo waxba lagama qaban karaa haddi kadib iyo iska sabar iyo waa ka xumahay iyo dhakhtar kale haddaa rabti waa raadsan kartaa laakiin kugulama taliyeen iyo gabdhaha aada loogu soo dayriyo. Ani kolley arrinkaas waxaan u aqaanaa bursi ama markii lagu soo ciirsado. Maxaa looga niyad jabaa? Waxaa looga niyad jaba waxay tahay hadda muddo dheer ayaa la dayacay, awalna lama aqooninba wax u roon. Cuntadii caadigeed, bariisi, baasta iyo qudaare iyo salare iyo fruit iyo waxaan cunaynay baan ku dhex dayacnay. Okay, marka adoon war u haynina iska socotay, waxaa laga yaaba xataa in caadada kuu saxsaneed waqti dheer, haddana caadadiiba haddaa arkaysid aadan isdhehaynin waxbaa qaldan. So anigeedii dhahay marka haddii da-da dahabka la gaaray, daryeel siyaadaha loo baahan yahay, sax? So waa inakanaa daryeelkii. Marka waxaa kamid ah micnaha in loo fariisto, no rooroor. Waxaa la yidhi nin god iyo nin loo wado lama kala qarin karo, gabar iyo danaheeda khaaska lama kala qarin karo. Marka markay thyroidku raabaqo, marka ovaryuhu uu joojiyo inuu signal ka qaato pituitary glandka oo haan cusub koriyo, caadadu markaynan isa soo daadin karin ama uteruska uu shed samayn karin bil walbe oo caadadu ay joogsato ama ay qaab darnaato, dhaladhaladu markay yaraato, normal ovulation ay ka dhacdo, signalka hormoonaadka markay qaarkood aada looga soo dayriyo levelkay marayaan, then waa marka gadaal loo dego, sax? La isbaaniyo. Ani kolleysaan qabo dabiib iyo dadaal waa markaa isbaanidaan. Then dayradii ahayd waxba lagama qaban karo waay inta badan mahad Ilaahay bay u sugnaatay dhag ee u noqotaa. Waay meeshii laga rabay iyo ka fiican ee u noqotay. Aawe mahmaahdii ahayd qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamyaa? Laakiin ogohe, wax walba ma aha. Waa inaad aqoon u lahaataa waxyaabaha siyaadada ah ee laysku soo kordhiyo, la kaydsado, la laasimo, la daba socdo muddo dheer. Okay, marka waxyaabaha laysku baaniyo oon aniguna idin leeyahay isku baaniya waa wax gaar ah ee cunadii aan naqaanay lagala baxay. Wixii aan naqaanay waa laga baxay. Taas waa loo dhahaa dadka weli rajada laga leeyahay ee da-da ee u hiilinayso, lifestyle-ka bedel. Si hadalka ma qayaxsana, waa kor ka gooso. Intee ka bilaaba marka lifestylekii bedel? Dabeecadiyaa kamide, jimicsi isku soo kordhisidaa kamide, farxadiyaa kamide, hurdadiyaa kamide, nafaqadiyaa kamide, qubayskiyaa kamide, chemical oo dhanka cararaa kamide, nafta ka nadiifi waxaad already soo halayday baa kamide. Way awal saan rabnaa u hadlaynay, xilligaan rabnaa seexanaynay, wixii naga soo horbaxo kolley aan cuni karnaan cunaynay, sax? Hadda hayacday naga sooma gacan ku hayntu marka waa muhiim. Qofkii yiri been ma sheegin.
Gacan jir haween waa gacan ku hayn. Soo dhawaada. Marka daryeelada idiin bilaabanayo ee muddo dheerna aa sugayseen qaarkiin intiina memberka ah, barashada aad ugu fariisa. Markaa barato ooda bogto kadib tixgeli oo isku baani, Ilaahay idankiisa. Intaas waa iga advice idiin qaasa intiina Team Blue Diamond ama ardada ah. Okay, waxaan gelaynaa marka su-aalaha. Ka faa'iideyso, su-aalaha ayaa ugu muhiimsan. Sidiina ardadiinaba cashirka nafaqada inaa barato ee muhiim idin kugu tahay, intiina si guud ii dhegaysatana ka faa'iideysaa muhiim idiin ah ee faa'iideysta. Haye, okay, waa su-aal kale, I mean, waa su-aal u baahan jawaab warsan iyo weersan. Ogaada marka, caafimaadka guud xal loo raadina, ha iska iloobinina caafimaadka gaarka ah, mise cilaajka xagga Qur-aanka, waayo dadka qaar culeysyaday dareemayaan ay isla tacaali laayihiin, ay xal u raadi laayihiin, waa wax haysto oo u baahan la tacaal. Okay, waa wax diiniyan u baahan Qur-aan saar, sadaqa bixin, even soon ila garo. Soo dhawaada. Haye maamoy, intaan dabiibka ku biirin wax ugxaana ma aanan lahayn. Muddo 2 sano iyo wax la jiraa ugxaan ma baarin. Nafaqada unbaan la dagaayay, naftana waa la tacaalayay. Meelo adaga igaga taagneed oo ah nafsiyan, xataa xanuunka ruuxiyana waa qaaday ama nafsiyan, anigoo kaga shaki qaba dad badanoo aan cadowtanimo ka dareemay. Marmar waxaan dhihi jiray inaan fahmo ma fiicnayn, laakiin inaan fahmo waa ii fiicneedo. Ilaahay baa garaadkayga soo daadejiyey. Arrinkaas waqti dheer ay ugu qaadatay inaan afkayga qabsado, inaan is indho tiro ama isdhaga tiro. Ilaahayna ma indho tirana ma dhaga tiro, waxaan ka wadaa inaan ismoogeysiiyo. Maamoy, waxaan danteeda ku mashquulo oon gaabsado oo aan dhinac kale u leexday, anoo weliba hoos hoos u wado cilaaj Qur-aan, cilaaj nafaqo, laakiin mar walba iska soo xasuusto waxaanoo nafaqaahon cunaayo Ilaahay ii daaweeye. Lifestylekayga aan bedelay ka mid tahay xataa gurigii adduunyo oon deganaa inaan ka guuro, xaafadii aan ka guuro, magaalada darafteeda kale aan dego, si aan iskugu helo fursad. Maasha Allah, xaajigana wax uu iga diidayo male. Haddaan dhaho inta noowad hayo u dhahay. Intaasna waxaan Ilaahay ugu xamdiye, ugu shukriyay ii noqotay. Marka maamo, markii aan isa soo baaray 2 sano oo dhadhow ay ka mid tahay ay waqtigii kasoo wareegtay aadkana loogu deyrinayay, dhakhtarkii baa iga maqnaay. Marka ballanta xilliga aan helay 2 sano iyo bar ayay ku aadaneed. Marka baaristii waxaa kasoo baxday in aniga aan nabad qabo, xaajigana haddana shahwaadkiisa ay daciif naga noqdeen, maadaama baarista asna ila maray. Okay, waxaa marka fahmi waayey, hadday ugxaan la koriyay rajo leedahay ama caado soo noqoto ay rajo leedahay, waay dhaqaatiirta gabdhaha ugu sheegi waayeen? Maxaa loo yidhahdaa early menopause tahay, waa kaa dhammaatay? Maxaa loo dhahaa oo rajada maxaa loogu sheegi waayey? Taas wixii aa ka fahansantaha barina fahansi. Anigu maanta waxaan taaganahay mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maam, waa mahadsantahay adigana. Okay, ugxaanta oo Ilaahay baa horta wax naga og. Waay ma aqaani waay dadka loogu sheegi waaye, laakiin adigaba qiyaas adduunka maanta siduu u shaqeeyo. Kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Dhaqaatiirtu adiga waxa kuu roon oo dabiiciya oo ayaga ka madax bannaan oo lacagtaada le ay kaa xigto kuuma tilmaamaan. Adoo cayilan waa laga yaabaa iscaate in lagu dhaho, kelmadda iscaate inaan lagu dhaafin, laakiin haddii caatadii niyad jab jiro ama dhaqan xumo, cunto aan kuu fiicnayn ay kaaga dhigtay, islaak addicted aa ku noqotay, dastuurka gurigaago dhan hadduu qaldan yahay, wax noocaasa ayagu canaankuguma leh. Iscaatee unbaa lagu dhaha, waa lagaa tagaa. Marka fertility markay noqotona, wax gunta kaa nafaqeeyo adaa u xil saaran. Haddaa intaa guriga tagtid baastii dilacbilaash aad dhag isku siisid, adiga lee waay. Haddaa keeg iyo shax macaan aad dhig isku siinaysa, adi lee waay. Gaajo haddaa ku seexanaysa, adi lee waay. Waxaa doonto awooddaada dhaqaalanata, Ilaahayna risaqaas calafkuugu daray unbaad dhig ka siisaa.
Inaad gacanta isku hayso ood isbaanido ood isnafaqaydo ood si high quality leh aad wax u quudato oo dawo iyo daryeel heer sare aad adiga naftaada ku baanidana waa wax adigaa u xil saaran tahay. Dhaqtar shuqul ku maray. Qaabka gurigaaga u dhadhaqato, sariirahaada u guglato, korkaaga u nadiifsato, noloshaada ugu raaxaysato, dee dhakhtarka uma tilmaamayo. Haddaad reero qaylo tahay oo reero isku tahay oo reero isku buuqsan tahay, ma ogo, qofna kuma ogo. Taas waa loo yidhaa cidlo ceebtaada ma sheegto. Marka say aniga ila tahay, adna aa qiyaasi kartid ama adinka dhan aa qiyaasi kartiin, wax allaalo waxa la cunaayo hadda dabiibka waa aragtan, waxa daryeel idii soo galay ama idii soo geli doono, dhakhtar shuqul kuma leh, lacagtaada leh kaa xigto, sax? Taas waa idiin dhahaa, adigaa u xilsaaran inay da'daada muhiim tahay inaa ogaatid fertilitygaaga, Ilaahay inaadan ka rajo beelin, naftaada inaadan ka rajo beelin, adduunye inaad ka rajo beelin, adaa u xilsaaran. Qaabka isku casuumaysid iyo qarashka kugu baxaaya iyo aqoonta iyo indhaha aa kala qaadaysid iyo dantaada aa raadinaysid iyo waxa kuu roonoo salka dhulka u dhiganaydo, doonaydo, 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 ood mar walba level kale aad upgrade isku sameynaysid, then adiga le u xil saaran. Waayo wax xataa nus dollar wax kugu soo kordhinaa male. Ma dhakhtarka hadda ku dhahayo 2dan bilood anaa gymka kaa dhiibaa, ordaad adigu ma tegi kartaa un gym hebel, already anaa kaa bixiyey? Ma dhakhtarkaa ku dhaha? Waa may. Nafaqa ka nafaqa ka nafaqa ka nafaqa boqolaalo kumanaano ah ma dhakhtarkaa kuu gadaa? Waa may. Guriga adduunka ugu quruxda badan haddaad degaysid, dhakhtarkaada kaama bixiyo. Guri docoshaho sariirta hurdada biyaha kusoo daadanahan haddaad degan tahayna, dhakhtarkaada kaama dhex jiidayo. Marka ayaga waa adeeg, waana siday Soomaali tiri, adeeg ma cabsadee, ninkiisaa cabsado. Ilaahay baa laga cabsadaa. So ayaga waa kuu sheegaan sidai akhbaartaada tahay. Ani waxaan xasuustaa aniga oo cilad caafimaad darro dhakhtarka u tegay inaan uur leeyahayna inay ii sheegeen, oon aniguba aanba war u haynin, oon anigu u malay inay quuman ama xoqado igu kaceen, hargab i haayo, calool xanuun igu dhacay, somehow anigiinaan si kale jirkayga wax ka qaldan aan la xanuunsanahay aanan u maleeyo, already ilmaa i wehliyo, ma ogeyn. Saasay marka gabdho badan ayagoo dhakhtarka baaris u tageen oo iska socdaan ay ka kordhaceen ayagoo already infertility galay. Marka hadda ha baqanin, waa ee isbaani, okay? Isbaani, isbaxnaani, hana baqanin, laakiin ku xisaabtan numberka da'da, okay? Da'da ku xisaabtan, way da'da waa kuu muhiim. Hadduu waqtiga ku hayo ka war oo already aa 40+ tahay, waqti aa la laaglaagsataa ma jirto. 22 iyo 23 haa, habaryar, waa laaglaagsan kartaa, tartiibtaada daryeel u raadso because timeka kuu heelinaa. Laakiin haddaad 40+ tahay, time kuu heeliya ma jire, waa ama u kac ama sabar Allah kaa siiyo. Haye, waa kaa caafimaadku cuna ku caba ku ceesha. Daryeelka marka barashadiisa dhiirigelintu ha idii fududeydo, waayo waxaanaa kuu roon markii lagu yiraahdo, oo tabartaada u roon, oo quruxdaada u roon, oo hormoonkaaga u roon, oo fertilitygaaga waxaaga u roon, dad adigoo gadata lee kaa dhiman. Okay? Haddaad doontana luuqado kale kusii raadi kartaa si aad ugu sii qalbi diirsato, hadhowna aa u fahanto daryeelka dabiibi dadaal ka baratay waa wax kuu roon. Ku dhaqaaqay, cun, cab, Ilaahayna talada saaro, Ilaahayna daawada kuugu daro. Waa fahanteen sooma? Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo iyo dheefta kale kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.